Maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo tiimkiisa ayaa warbixin dheer oo dhinaca horumarinta biyo ballaarinta caasimadda siiyey guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida. Kulankaasi oo warbaahintu dibadda ka joogta ayaa maarayuhu waxa uga warbixiyey sida fiican ay shaqadu u socotay iyo sidoo kale Hargeysa inta biyo heshay iyo dadaalka ay wadaan ee biyogelinta xaafadaha loo qaybinayo. Waxayna intii kulankaasi u socday ay aada ula dhaceen mas-uuliyiinta guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtidu shaqada fiican ee maaraya Daarood uu ka wada magaalada Hargeysa ee biyo ballaarinta, iyagu aada ugu farxay islamarkaana sheegay in dadaalkan uu yahay mid aan hore cid uu samaynin. Waxayna dhammaantood isku raaceen inuu yahay maaraya Daarood nin karti badan oo shaqadii loo diraya mid ka badan ka soo baxay. Waxayna aada ula dhaceen warbixinta cajiibkahayd ee uu ka siiyey dhinaca biyo ballaarinta iyo dadaalada uu sameeyey iyo sidoo kale deegaanadu wax ku celiyey. Markii kulankaasi u dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay wixii ay kala kulmeen, iyagoo sheegay in ay guul maanta joogaan islamarkaana ay aada ula dhaceen shaqada fiican iyo warbixinta wanaagsan ee dhinaca biyaha ee maaraya Daarood uu siiyey guddidaasi arrimaha bulshada ee golaha guurtida. Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay maarayaha wakaaladda ee biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ka warramay iyaga iyo guddidaasi kulankii dhex maray, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qodobadii u daarnaa. Waxaanuu yidhi:
Maanta ay bishu tahay 27-kii bishii koowaad 2026, annagoo ah guddiga arrimaha bulshada, waxaa noo yimid maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo madaxdii kale qaranka ah, annagoo ka duulayna xeer hoosaadka golaha oo marka uu goluhu kala fadhigu dhammaanayo ay waajibaad tahay guddi waloo golahaaba hay-adaha khuseeya inay warbixin ka keenaan. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha iyo mas-uuliyiinta kale la socda oo na siiyey warbixin waafiya oo qiimaysan oo waxtar leh oo aan annaguna welibaba aanu golaha u soo jeedin doono waxay wakaaladdu qabatay, waxay higsanayso, wixii looga baahan yahay, wixii oo dhanna waxaan rabnaa goloweynaha inaan la wanaagno. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha iyo mas-uuliyiinta la socda. Waxaan leenahay warbixinta aadna siiseenna golahaanu horgeyn doonaa, ummadduna halkaasay ka arki doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maanta waxaanu la kulannay guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Guddideeda noo yeedhay, waana waajib dastuuriya iyo xaq u leedahay inuu u yeedho hay-adaha xukuumadda. Waxaan uga warannay hawshaanu gacanta ugu hayno magaalada Hargeysa oo ah barnaamijka horumarinta kaabayaasha biyaha Hargeysa. Waxaan uga warbixinay guddida wixii hore u qabsoomay, mashruuca hadda dhammaaday wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, hawsha Hargeysa ka socotay sabaabulka ee guddiyada kala duwan ee Hargeysa iminka xaafadahooda ay biyaha ugu jiidayaan, halkay wax marayaan, caqabadaha taagan. Waxaanu ka jawaabnay guddidii su-aalihayna weydiisay. Fariintaydu waxa weye wejiga labaad ee biyaha Hargeysa saan horeba u sheegnay dee waa dhammaad, waaba dhammaadayba. Hawsha socotaana waa tahay iskaashiga xaafadaha iyo guddiyada. Guddiyada aanu la shaqaynayno, wakaaladdu mar walba barbar taagan tahay. Cid baan u saarnay ka jawaabta su-aalahooda, sharaxaadaha waxay u baahan yihiin. Reer Hargeysana waxaan leenahay isku duubni baynu mar walba wax ku qabsan karnaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay waa qarankeena aynu ilaashano, dowladdeena aynu garab istaagno, arrinta ixtiraafka iyo qarannimadeena aynu garab istaagno. Dadka reer Somaliland qaybahooda kala duwan waxay muujiyeen si ay uga go'an tahay qadiyadoodu. Magaalada Hargeysa biyaheeda, wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa waxaynu ku guuleysanay Oktoobar 2022, kii labaadna 2026 baynu ga dhammaaday insha Allah. Dhowaana mashruuca waynu furi doonaa insha Allah, xadhigaynu ka jari doonaa oo faa'iidadiisa iyo manficiisa bulshada waa arki doontaa. Guud ahaanba Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa iyo guddida arrimaha bulshadaba, iyagoo gudanaya waajibaadkooda sharciga ay maanta halkan noogu yeedheen, su-aalahana na weydiiyeen. Waana mahadsantiid.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaas kaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 miri igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Haye hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.